Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ayaanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inagu sameeyey bishii Ramadaan caafimaad inagu soo dhameeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa saddexdii qaybood ee Ramadaan tahay saddexdaba inuu naga qaybgeliyo, inuu dembi dhaafna siiyo, inuu cadaabta naga xoreeyo, inuu jannooyinkiisa nagu irsaaqo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada yimi ee maanta naga soo qayb galay xafladda ciid alfidriga. Wasiiradana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa, ku faraxsanahay bahdii saxaafadda ama warbaahinta ee gobolka Saaxil oo iyaguna casuumadan soo ajiibay markii loo yeedhay. Aad baan ku mahadnaqayaa dhammaan wasiirada magaaladan Berberi. Wasiir, dee magaalooyinka kale horta way ka duwan tahay. Waa wadnaha qarankanu leeyahay ama wadnaha dalkanu leeyahay. Wadnahana waa la ilaaliyaayoo wax kasta oo mushkilad ku ah waa laga ilaaliyaa. Bahda saxaafaddu cidina ma farto amba waan muxuu amba waan feedanaya waxba hay farin, amba feydniye waxba hay farin. Bahda saxaafadda ee gobolku waa muwaadiniin professional ah, weliba saxaafadda professional ku ah, kala yaqaana waxyaalaha qaranka waxyeelada ku ah, kala yaqaana qofka muwaadinka waxyaalaha qadafka ku ah ee dhibta ku ah, kala yaqaana haddii sharciga la tiigsado in isaga waxyeelo uga imanayso. Iyagaa isxilqaama, iyagaa istira, iyagaa qaranka u adeego u shaqeeya. Aad iyo aad iyo aad baan kolley haddaan ahay maayarkii magaalada ugu mahadnaqayaa. Muddo dheerna waan soo wada shaqeynaynay, inkastoo imika dhalinyaro badan oo cusub ay soo korodhay oo dee noloshu waa isbedelaysaa, oo halkan raggii waaweynaa qabaamuurtahaa malaha dee haa malaha Sidiiq baaba imika ugu weyn baan oranaya qiyaastii ayaa mujaahidiinta ah. Kuwooda soo kordhay, hadday yihiin tiktokers iyo hadday yihiin facebookers iyo hadday yihiin wariyaal caadiya oo leh mihnadii saxaafadeed, intuba waxa ay runtii mudnaanta koowaad siiyaan in nabadgelyada ilaaliyaan, oo wax kastoo nabadgelyada khalkhal gelinaya inay ilaaliyaan, ay dhowraan. Bashar bay nahay oo bini aadam bay nahoo qalad waa imanaya, laakiin marka la qiimeeyo boqolleyda ugu badan ayay kaga jiraan, number one kaga jiraan. Anigana kolley muddo dhowr iyo toban sannadood baan maayar ahaayo, anagoo wasiirado dhan mahadnaqayaa. Waa jawi cusub oo imika magaaladu ay gashay inay wasiiradu u yeedhaan dadka shacbiga kuwa kala duwan. Markaa saxaafaddu inta badan waa la iska indhatiraa ama siyaasiyiintu waxbay adeegsadaan iyaga qayb ka midana ay kaxaystaan, qayb ka midana ay ka tagaan, laakiin dhammaantood maadaama isugu wada yeedheen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, aan uguna faraxsanahay iyadoo waxba loo kala qarinayn loo yeedho wixii loogu yeedhay. Haddaan soo yaro ururiyo nuxurka kulankeennu maanta waxa weeyaan, waa la socotaan warbaahinta Somaliland oo dhan in ay ballan iyo cahdi ku galeen inay qaranka difaacaan, maadaama cadowgeenni batay, maadaama ictiraafkeennii isdaba socdo oo iminka bacdaliidka insha Allah waxaan rajeynaya intaasoo dowladooda kale inay ictiraafaan. Marka haddaynu inagu gudaha isaga muuqan jirnay, maanta waxaa na haysta dalal kale iyo dowlado kale oo shisheeya ayaan isku haysanaa oo aanu raali gelinayn horumarkeena iyo maxaan ku dhahday iyo ictiraafkeena. Marka in kii lasii adkeeyo oo wax kasta oo indhaheennu waxa la yidhahdaa saxaafaddu waxa weeyaan dadka way ka indha dheer tahay. Marka inay wax kasta oo aad idiin muuqda iyo qof kastoo isqarinaya cidda soo saartaa waa saxaafiga weeyaan, ka warbixin karaysa, sheegi karaysa qofka shaqadu hayo. Inay nabadgelyadiina aynu isla garab taagno, qarannimadeena isgarab taagno, inaguna mid ahaano, isku xidhnaano, hal ujeeddo wada yeelano. Dhaliishu anu waxaan u aqaanaa toosin.
Anigu qof kasta oo wax iga qora iyo qof kasta oo wax iga sheega sidaasaan baan u eegaa un oo laba baan u qaybiyaa un. Wax anigu khuseeya oo iga dayacnaayo oo baahan inaan hagaajisto iyo qof xanuunsanaya oo sidiisaba isaga buka oo un shaksi abaara ama adigu iska kaa doonin iska kaa maagoon. Marka kaana waa la ignore gareeyaa, macnaba looma sameeyo, lalama hadlo, waxba lama weydiiyo, waxba looma sheego. Laakiin eedaada waa la dhegeystaayo, wixii kaa khaldan waa la toosistaa, wixii naga khaldanna waa toosisanaynaa.
Marka koowaad Ilaah waa mahadnaqaynaa, waxaanu isku hambalyeynaynaa ciidan barakaysan, ciidulfidriga. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaah bishaa bisheed nabadqab iyo caafimaad qab Ilahay nagu gaarsiiyo. Marka xigta, maanta dee wafdigan ay noo yimido ciiddii waa inoo qurxiyeen, inagoo laga yaabi lahayn aynan kulmi lahayn ayayna kulansiiyeen. Waanu mahadnaqaynaa wafdiga. Markii hore saakadii hore waxaan la quraacanay odayaashii iyo dhaqankii gobolka Saaxil. Marag furaan odayaashaa hore ku arkay aan u marag furay umaan idinkana idin marag furaya. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa saxaafadda waa la kala baqaayo iyo dadka xilalka haya. Anu intaan halkan joogay mar baan kulannay, intooda badan xafiis ku kulannay. Nimankani waa iminka intaan shalay ilaa maanta marna Sadiiq baan la hadlayay, marna Xoogsado. Qofku hadduu markuu maqlayo imankaan mar dhow Xoogsado kulaa tafatiro ma lihidin mogta, in yaroo kaftaa ku yaro jirto waxbaa yaro dhex maray mogta. Marka waxaan uga jeedaa hadduu qofki ku maqlayo isagoo xaqna ula de wixiisa inuu sheegi karo, haddana guddoomiye waan xafiiskaan iskugu imanaynaa. Waa dad muxtarimiina, akhlaaq leh oo dhisan, dee jirhkoogay ka muuqataa iyo nafooga. Qaar baa laga yaabaa inay dadku dayacan yihiin oo dadka saa lagu arkay dee dadka laga baqa dee. Marka waa nimanka dad iyo hablaha wanaagsan, dhibaato ma hayaan, wax wanaagsan ay soo gudbiyaan mooyaane weli xumaan ay gobolkaa ka jeediyeen oo ay ka sheegeen anumaan arag. Si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Dardaarkuna waxa weeyaan waa taa uu maayarku idiin sheegee, saxaafaddu dee waxa weeye hadalku waa magliga xawda kaa jira soo ma waa la dagaalamayaa, waa awood kaloo dee meesha taala. Dowladdeena inaan difaacno oonu siyaasaddii wadda ku difaacno, maadaama ay dee dagaal kale oo miidiyayo dhinacii naga soo horjeeda jiro, in dhinaciina ka difaacnaa innagana inagu waajiba. Dee idinkaa professional oo idinkaa aqoontii u leh, kuwii waa waxaad leedahay oo difaacanayso, maa wax Cabdiqani leeyahay iyo wasiirku leeyahay, wax maayarku leeyahay maaha, waa waxaynu wada leenahay oon difaacanayno oo lagu soo duulay. Markaa waan idin hambalyeynayaa, xumaan idinkuma arag, halkaa kasii dadaala insha Allah.
Dee wax badan ku dari maayo, waa guddoomiyaha dhameeyey. Laba qodob baa doonaya inaan anigu ku daro. Qodob waa qodoba, mid waa ka markhaati kacaya saxaafaddu inay tahay gobolka Saaxil saxaafad runtii akhlaaq leh. Anigu intaan iminkaan wada shaqaynaynay dee dhallinyarada badankooda waa wada garanayna iyo odayaasha wada soo fadhiistayaanu idin dhowmano isaga odayaasha ku jiraaye. Waxa weeyaan muddo sanada koley maayirkuna dhowr iyo toban sano da iminka dee aad la shaqaynayso runtii waa kaa isna ka markhaati kacay. Saxaafad ay u kala soocan tahay wixii danta guud ah iyo wixii runtii ka sokeeya danta guud. Runtii waa saxaafad ku suntan. Nin baa beri waxa la yidhi laba nin baa ishayey, deedna iyagoo wada fadhiya halkaasaa nin baa ka soo baxay baa la yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi waa ninka inagu soo socdaa waxaynu isu nahay ama waxay naga dhexeeyu og yahaye, laakiinse waxaynu isku hayno ma oga, ee maxaynu yeelnaa? Dabeedna wuxuu yidhi waxaynu aynu ku wada soconno ama waxaynu isku mid ka nahay aynu muujinno, waxaase aynu ku kala duwannahay aynu qarino. Dabeedna ninkii waa u yimid, rag wada socdo oo gacmaha is haysta ayaa runtii qaabilay, dabadeedna waa ka tegey. Waxaan taa uga socdaa uun waxyaabahaynu ka simannahay waxa weeyaan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaynu ilaalino wax kastoo runtii lid ku ah jiritaanka Somaliland. Wayd la socotaanoo cadowgeennu daw iska batay runtii. Aqoonsigan ayaana keenaya ama ictiraafkan baa keenay inaynu cadowgeennu runtii bato. Waad arkaysaan pages khaldan baa jira, Twitter account ayaa laska samaystay fake ah oo intaa laisku dayay xitaa mararka qaar Wararka dowladda laga been abuurta la yidhahdo dowladda Somaliland baa sidaa tiri, iyadoo intii la sameeyay akoono runtii fake ah. Marka waxaa la doonayaa in saxaafaddu doorkeeda horta difaaca qaranka runtii inay door weyn ka qaadato marxaladdan lagu jiray xasaasiga ee runtii transitionka ah ee aynu ka guurayno ama waabanu ka guurnay baynu ugu guurnay xaaladdan ama aqoonsiga ama ictiraafka ugu guurnay. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan kalan ku dari lahaa aqoontiina inay dhistaan saxaafaddu. Qofka bini'aadamku shaqadu gacanta ku hayaa waa inuu isku dhisaan oo kororsadaa. Marka taana in saxaafadda aqoontiina aad kordhisaanna iyaduna waxa ay qayb ka qaadanaysaa sharaftiina iyo kaariyaarkiina iyo shaqadiina inay qurux badnaato. Waxaan intaa ku soo gebagabeynayaa, kolle wasiirkii ciyaaruhuna wuu nala joogaa, inanta xaggaa fadhidaa waa hablihii ugu shaqada badnaa wasiir wakhtigii ciyaaruhu socday, waana runtii inaan aad iyo aad u karti badan. Marka waxay la tahay taana guddoomiyaha degmada iyo wasiirka in aad iyadana looga warhayo wixii iyo barasaabkuba oo waa runtii hawlaheeda shaqo. Anigu kole aqoon uma lihi, laakiin iyadoo ciyaaraha mar kasta tebinaysa ayaa runtii arkaa. Waa qof runtii aad u karti badan runtii, iyadana aad iyo aad ayaan u bogaadinaya runtii hawsha fariidnimada leh ee runtii ay ku jirto, oo saxaafaddu sideedba waa shaqo adag.
Dhammaantiin golaha wasiirada iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo hamaaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kulankan aad noo qabateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiir Fu'aad oo dee naloo sheegay inuu kulankan isagu soo qabanqaabiyey. Waana fiican tahay in warbaahinta iyo dadka bulshada qaybaha muhiimka ugu jira in la xasuusto oo la maamuuso. Waa arkaysaa nimankaa yaryaree cawlcawlani waa nimanka dalka wixii warara iyo horumar iyo wixii ka qabsoomaba waa dadka baahiya ee adduunka iyo cadowgeena iyo cid walba indhaha ka geliya. Waana shaqa dee waajib ahoo saaran oo maaha mid abaal loogu hayo, laakiinse dadka in la maamuuso oo la yidhaha dee waad mahadsan tahay hawshii aad qarankaaga u qabatay way wanaagsan tahay. Had iyo jeer waxaa dhacda warbaahinaha marka kulamada waaweyn oo kale la qabanayo waa la ilaawaa. Marka waxa allaaliya waxa halkaa ka dhacana iyagunbaa adduunka u baahiya. Marka iminka mar haddii dee xukuumaddiinnan cusub aad bilowdeen inaad xasuusataan oo maamustaan, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Annaguna wixii waajibee naga saaran qarankayaga idinugu dardaari mayso. Nin waliba uu garanaya, ka noogu yar ilaa ka noogu weyn, nin waliba inuu dalkiisa difaacdo, uu baasaboorka dalkiisa ku dhoofo oo uu cimrada ku tago, xashka ku tago, meel walba ku tago ayuu doonayaa. Maanta dee dadkeenna waxa ka haysta hadduu qofku xanuunsado, haddii hawl kale ku dhacdo, dee waxa uu kayuu isu taagayaa baasaboor aynaan lahayn. Marka taa isku dardaari mayno, idinkuna waa ku mahadsantihiin kulankan. Dee warbaahinta Berberna, wasiir Fu'aadow, waxaanu arkaynaa adigoo Gabiile iyo kulamo ku qabanaya, waxay ku nool yihiin xaaladda aad arkaysa kulul ee dee cimilada imika haddii marwaxaddaasi kaa baktiyo aad gurigaa ku jirayn ya. Marka duruufahooduna waa duruufo iska adag, haddana waa rag dee intooda ku adag oo aan ka caajisin shaqada ay qaranka u hayaan oo ku dadaalaya mar walba. Maayarkaa ka sheekeeyey dee wixii aan isla soo marnay iyo duruufaha iyo waxaan ku gadaaman warbaahinta halkaa lagu noqon maayo.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa wasiir Fuaad oo xasuustay warbaahintii gobolka Saaxil, oo xasuustay warbaahintii gobolka ugu muhiimsan Somaliland ku noolayd ee aan maalin war xun ka sii deyn. Mudane wasiir, annagu warbaahintayda gobolka waxay ka warhaysaa in Somaliland lagu aqoonsaday magaalada Berbera. Annagu waxaan ilaalinaa sumcadda magaalada Berbera, nabadgelyadeeda. Warbaahintu keliya taale kama shaqaysa inay war gudbiso. Waxaanu ilaalinaa dhaqanka, waxaanu ilaalinaa diinta, waxaanu ilaalinaa nabadgelyada, waxaanu ilaalinaa horumarka iyo sida wax uga socdaan gobolka. Intaasoo dhan ayaan ilaalinaa. Wasiiradii gobolkan islaadiira geshido Sharmaarkaa dee yidhi Fuaad wuu nagaa xariifsan yahay, intaanay naxasuusan baad aduu naxasuusatay ayaan islahaa tiraahid. Markaa wasiirkana waan mahad celinaya Sharmaarke u istifaacay. Warbaahintayda gobolka Saaxil saasaan ku shaqaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naxasuusatay oo aad sugu kaaga yeedhay oon kula qadaynay oo aad na update garaysay oo wixii waddanka uu baahnaa annagoo markii horeba aad noogu celisay. Waxaan filayaa warbaahinta gobolka Saaxil dhalinyaro ayuu badan yihiin, dhalinyaradaasina inay qaadan doonaan. Dee aad bay umahadsantihi.
Gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka, maareeyaha wakaaladda biyaha, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka, xubnaha golaha wasiirada, qaybaha warbaahinta kala duwan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaan maanta soo nimaadno kulankan. Gobolkaanu shalay nimid annaga iyo Xubnaha golaha wasiirada waftigayga igu helinayay. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaan gobolka kala qayb galno munaasabadda ciidda. Hase yeeshee waxay noo muuqatay, maadaama warbaahintu ay tahay qayb aad u muhiim ah oo ka mid ah dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna, waqti adagoo xasaasi inaynu ku jirno, waxay nala noqotay inaynu innaguna gaar aynu isku aragno. Maanta gelinkii hore waxaanu kulannay odayaasha iyo mudakarka magaalada. Qoladii labaad aan la kulannay idinkay ahaayeen. Halkan waxaad ka dareemaysaan muhiimadda aad u leedihiin dalkeenna iyo dowladnimadeenna. Guddoomiyaha degmada si fiican u sharaxay dee doorka warbaahinta iyo dhibaatada ka iman karta wararka been abuurka iyo wixii aan sugnayn ee ama gobolka laga sheego ama guud ahaan qarankeenna laga sheego. Intiina warbaahinta maanta halkan fadhida, waxaa laga yaabaa raggiina badankiisu iyo habluhuba inaad tihiin dad daayar oo dhallinyaro ah. Qof kastoo idinka idin ka mid haddii Ilahay nafta idiin daayo, waxaa laga yaabaa mustaqbalka uu haystaa inuu yahay 50 sano oo dambe inuu sii noolaado haddii Ilahay dhaha. Marka waxaad u baahan tahay maanta shaqada aad haysaa kayd bay kuu galaysaa. Waxa aad tirahdaa wuxuu kuu galayaa YouTube-ka, storage buu ku dhacayaa. 50 sano kadib waxa aad tiri wuu jirayaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa uun wax aad berri ka xishoon doonto ama aad ka qooman doonto maanta inaana duubin. Maxaa maraa ka mid ah waxyaabad berri ka xishoon doonto? Berri waxaad ka xishoonaya haddaad qof caydo, haddaad meel ka dhac samayso, haddaad qof sharaftiisa iyo cirdigiisa taabato. Berri markaad weynaato, berri 5 sano kadib aad majuur noqoto ee dada maanta aad joogto aad dhaafto, waad ka xumaan doontaa. Maxaad maalinta khaladkaa u samaysay baad is odhan doontaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, qof kastoo idin ka mid ah mustaqbal ayuu leeyahay. Berri ka maalin buu mas'uul noqon doonaa, madax baad noqon doontaa. Wax berri credit-kaaga kaa xumeeya waxba taariikhdaa sii gashan, waayo warbaahintu waa seef laba afle. Labada af ee ay leedahay waxa weeyaan, mar waa dhinacii khaldanaa oo wixii kuu kaa xumaada ee taariikhda kuu galaa sidaasay kuugu qormeen oo cid kaa bedelaysaana ma jirto. Wixii kuu wanaagsanaada ee aad qorataana saasay kugu galayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa oo aan idinku dardaaraya inaad waxa wanaagsan taariikhdiina ku qorataan, xirfadiina dhistaan. Xukuumad ahaanna wax alla wixii la idinla qaban karo ee sidii loo xoojin lahaa warbaahinta, waayo waa xuquuqa asaasiya xorriyadda hadalku. Dadkeenu inay hadlaan oo dhiiradaan waynu u baahan nahay, waana sax. Laakiin qofku waa in laba shay ilaaliyaa: sharciga waddanka iyo amniga lama taaban karo. Qofna dowladdu kama yeelayso inuu sharciga ku xadgudbo iyo inuu amniga qaranka uu waxyeeleeyo. Taas iyadu way naga reeban tahay. Wax kaloo iyadu way naga reeban been abuurka iyo cirdiga qofka bini aadanka in meel looga dhaco, iyaduna way naga reebantay. Waa dad islaama baynu nahay. Marka shuruucda laga yimaado iyo xeerarka aynu leenahay dunuubta, muxuu dembiga iyo xeerarka ciqaabta marka laga yimaado, dad muslimiina baynu nahay. Qofka bini aadanka sida uu hilibkiisu xaaraan kaaga yahay ayuu cirdigiisa iyo sharaftiisuna xaaraan kaaga tahay. Intaa waa garanaysaan, laakiin waxaan idinku celinayaa inaan idin xasuusiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Door weyn baad dalka ugu jirtaan, doorkaas sii wada, dadaalkaa limilaaba. Qarankeenna cadow badan ayuu leeyahay. Dad badan oo idinka idinla mid ah ayaa waxay doonayaan dalkeena inay baabi'iyaan, dalkeennu inaanu jirin. Warbaahin bay ku dagaalamayaan. Ciddaa ku beegan ee la doonaya inay u jawaabtaa ee iska dhicisaa waa idinka. Annagu haddaan xukuumadda nahay waan idin garab taagan nahay. Wax alla wixii la idinla qaban karo ee duruufihiina nololeed iyo kuwiina shaqada lagu hagaajin karna diyaar baan idinla nahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa dardaaran iyo baraarujin buu kulankani daaraa.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.